Magacayga waxaa la dhahaa Furqaan Hashim. Waxaan ahay chairmanka groupka youthka la dhaho Northern Youth Champions. Xaflad ayaan soo agaasimnay, xafladda oo looga hadlayay mukhaadaraadka, sida mukhaadaraadka loo yareyn lahaa Garissa County. Waxaa keena in dhalinyarada ay mukhaadaraadka ay cunaan, sidee looga qaban karaa dhalinyarada mukhaadaraadka iyo arrimo badan. Dowladda iyo SUPKEM ayaan wada hadal aan la sameynay. Waxaan leenahay ujeedada oo ay tahay in aan yareyno mukhaadaraadka Garissa County.
Magacayga waxaa waa Nacima Mukhtaar Xuseen, a member of Northern Youth Champions. Marka maanta waxaan dhalinyarta iskugu yeernay inaan ka hadalno dhibaatooyinka drugska ay leedahay maandooriyaha, oo dad dhibaatooyinka ay leedahay drugska aan iskugu yeernay ilmaha maanta inaan ka hadalno dhalinyarta, maadaama Garissa County zaaid ay hadda ugu soo badanayso meelaha drugska lagu gado, dhalinyarta oo zaaid ay u isticmaalayso drugs. Marka waxaan iskugu yeernay inaan ka wacyigelino sida oo loo joojin lahaa, dhibaatooyinka ay leedahay aan u sheegno. And then markaan sidee marka waxaan sameyn karnaa, maadaama sheekhya waxaan kaashanaynaa sheekhyaha oo magaalada Garissa County iyo Garissa County dowladdan, waxaan rabnaa inay naga caawiso sida aan u joojin lahayn dhalinyarteena, aan ooga ilaalin lahayn meelaha lagu gado drugska dhanna inaan iska ban gareyno, so that dhalinyarteena markaan ay si fiican dad oo wanaagsan ay u noqdaan.
Magacayga waxaa la lahaa Cabdulaahi Cabdiqaadir Salaad. Waxaan ahay vice chairman NYC, Northern Youth Champions. Maanta halkan waxaan ku qabanay fadhi. Fadhigaas oo waxaan usoo yeernay dhalinyarta magaalada Gaarisa oo aan kala hadlaynay mise aan ku wacyigelinaynay isticmaalka daroogada magaaladeena. Hadda waqtiga la joogo, isticmaalka daroogada magaaladeena way ku badatay, aad iyo aad ay ugu badatay. Dhalinyarteena waa lagu fasahaadinayaa. Dowladdan waxaan ka bari lahayn inay nagu caawiso ee gacan nagu siiso, tilaabo ay qaadaan sidaan uga hortegi lahayn muqaadaraadka magaaladeena lasoo gelinayo. Sababta u weyn hadda dhalinyarteena ee ugu badan tahay muqaadaraadka waxay tahay shaqa la'aanta ee dhalinyarta haysato, stresska, fikirka faraha badan, dan la'aanta, beelaha la joogsanayo ayaa sababaysa inay dhalinyarteena ay isticmaalaan daroogooyinkaas. Marka dowladda waxaan ka bari lahayn ayagana inay bal wax taraanoo dhalinyarteena ay maaragtay shaqo abuur u sameeyaan, waxun lagu caawiyo dhalinyarta, maaragtay busy laga dhigo, la mashquuliyo.